Dab-demiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgalla ay sameeyeen kusoo samata bixiyey ilmo yar oo suuli ku yaala xaafada Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku dhacay. Cabdifataax Maxamed Liibaan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka dab-demiska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgalla ay kusoo samata bixiyeen ilmaha yar ee ku dhacay suuliga ku yaala xaafadaasi.
Waxaa saakana lagu soo wargeliyey khayradhaan badbaado nambarka ciidanka dadamiska 990-ga in ilmo yar oo suuli ku dhacay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanku si degdega ayuu markiiba goobtii ugu baxay. Waanu gaarnay isagoo xirfadiisa iyo qalabkiisa adeegsanaya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in ilmihii yaraa oo caafimaad qaba aanu dibadda ka soo dhigno oo soo badbaadino, isla markaana keenno dhakhtarka weyn emergency-ga. Iminka maasha Allah wakaa uu caafimaad qabaa. Howlgalka ciidanku ku guuleystay. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha iyo waalidiinta inay caruurta iyo ubadka la ilaaliyo oo suuliyada iyo meelaha khatarta ee suuliyada afka waaweyn la caruurta mar walba la ilaaliyo. Walaaba hadday wax dhacaanna la xasuusnaado in lasoo garaaco markiiba lambarka ciidanka dadamiska.
Geesta kale, maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey ilmaha yar ay soo samata bixiyeen ciidanka dab-demiska ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inuu caafimaadkiisu wacan yahay hadda.
Waxaana soo gaadhay ilmaha yar oo ay wadaan dabdamisku oo ay ka saareen, sida noo sheegeen, maxaa talay suuli. Alxamdulillah, markaan aragnay oonu xaaladiisa asaskalanay oonu qiimeynay, wax dhibaataa ma qabo, xaaladiisa markay fiican tahay. Hooyadii baa lagu wareejiyey, saasaan ku baxayaa, waana fiican yahay, wax dhibaataana ma gaadhin.
Mid ka mida ehelada wiilka yar oo warbaahinta la hadashay ayaa ka warantay sida shilkaasi u dhacay, iyadoona u mahad celisay ciidanka dab-demiska ee gobolka Togdheer sida naxariista leh ay ugu gargaareen wiilkooda.
Intay seexisay hooyadii bay meel adeeg yar u doontay. Dabadeedna intii markiiba waa soo noqotay, noqodkay soo noqotay isagoo toose oo gurguurtay. Way weyday, way baadi doontay, xaggii jikadu qabtay, isagoo suuliga ka dhex ooyaya ayaa dabadeedna ay qaylisay. Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaa lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo warba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waa u mahad celinaynaa.
Ciidanka dab-demiska ee gobolka Togdheer ayaa had iyo habeen heegan buuxda ugu jira sidii ay usoo samata bixin lahaayeen dadka ay masiibooyinku ku habsadaan. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland.